Hay saaxiib, soo dhawow. Wiilka godka ku dhacay waay.
Waa dhowahay saaxiib, wiilka godkaana ku dhacay, intaa ku dhintay asigoo miid ee meeshaan laga saaray. Dadka qaar waxaa dhuhayeen baasiya ku dhacday oo daacta, dadka qaarna waxaa dhuhayeen oo maaragta biyaha daada soo qaaday. Dad ehelaa maanta dhan meelahan wax raadinayo oo miidkooda raadsanayo.
Wiilka godka laga soo saaro ma aragtaa?
Godka laga soo saaro waa arka, haa. Wiil oo qiyaas ahaan da 14 sano oo kale jira, isbitaal Madiina loo qaaday.
Xaaladda jirkiisa waa?
Jirkiisana dhagaha meeshaana laga soo bixay, adigu waa ujeedaa, waa dareemi kartaa, lafihiisna waa askaray.
Waaya, xaaladiisa jir ahaaneed, jirka ma burbursanaa mise caadi?
Jirka lafihiisa burbursanaa aligana ankaa.
Wax kale oo murugo leh ma aragtaa?
Wax kale murugala ilaa hadda wax xaqiiqa ma arkin, laakiin subaxdan tana igu horreysay isbitaal soo.
Roobka xala soo ahaa?
Roobka xalay zaa'id ah, bismillah, roobka xalay zaa'id ah, alxamdulilah.
Dhulka ciyaaraya ka war?
Buqaa zaa'id, bismillah, wax la koobi karo waay.
Waaya, burburka intuu ka muuqdo baaxad ahaan intuu leegyahay?
Burburka kanle ma ahan oo magaalada Bakaaro iyo meelahaas un burburaa ka wada jiro, laakiin hadda qof oo ku dhintay burburkaan le waa hadda wax miidka xaqiiqa ah.
Waaya, indhahaaga maxay qabteen adiga saaka godka marka wiilka laga soo baxay, indhahaaga maxay qabteen?
Intee waxaa qabteen wiilkan uu soo bixinaayo, ehelkooda saas uu u raadinayo.
Saaxiib, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacay waa Cumar Cabdullaahi Xasan. Halkan waxaa ka dhacday saaka dhacday aad u naxtin badanaa ka dhacday. Dabaantii taas waxay ahayd waa si haddii loo fiirsho waa kheyr oo Ilaahay noo keenay, laakiin dad ayaa wax ku yeelo waay maan laisma dheerin. Halkan waa laamiyaraha Soobe. Waxaan saakii aan ku arkay, indhahii aan ku arkay wiil iyo abtigiis. Abtiga ooga waxaa soo gaaray dhaawacaa soo gaaray wiilkan halkan buu ishag oo asiga oo godkan ayuu galay. Marka dhammaantii cunuga waa halkan anigoo isku soconaa meesha imaanay, abtiga meesha ku aragnay, waxaan dhahnahay waa ii sheegay, wuxuu yidhi cunuga iga maqan halkan oo igaga maqan yahay, aagan kama dheero. Waagaan dhahnay meesha ammaan waa xoogaa waa faahfaagnay cunuga. Waxaa aragnay qaybtiisa dambe oo sinta aragnay. Kabacdi cagaf oo halkaa maraysaa soo lixinay, halkaasay ka soo bilaawday ilaa inta uma faagtay. Kabacdi cagafkii ma awoodin inay cunuga xoogaa dasha usoo wada saarto, sababta cunuga xalay adiga abbaare 4 saac mal meesha ku artay, jirkii aad u muudmuudsanaay. Waxaan isku daynay inaan gacmaha usoo saarno. Marka gacmihi usoo saarnay cunuga, sida ay cid waalidkiisa ay noo xaqiijiyaan, shanta maalin waxbarasho dhigaanahay, khamiista jimcani xoogaa waxbarasho wuxuu ahay dhanka makaanigada.
Jirkiisa maxaa ka muuqda?
Wallahi jirkiisa dhaawac aad u fara badan ka muuqday, dhaawacaas oo ahaa inuu lug oo ka jabay, gacan iyo wejigana xoogaa ay wax ka soo gaareen.
Waaya, dareen ahaan marka dareenkaaga maxaa dareentay markii godka wiilkaa ku aragtay?
Wallahi gudka markaa ku arkay aad baan u naxay, dareenkayga waa isbedelay. Marka waa taas waxaan leeyahay waa musiibo oo ka yimaatay xagga Alle. Marka waxaan inoo baahan yahay inaan ku soo qaadano kuna sabarno insha Allah.
Dariiqa halkan ka dhacdaan lahaa maxaa
Wallahi saxaabadaas ma xaqiijin karaa aniga inay birig tahay, inay xoogaa mool ay tahay. Dadku inta badan biriq ay dhahayn, qaarna waxay dhahayn meesha mool ahayd. Taas ma xaqiijin kara marka insha Allah.
Manaha ay xalay ay ka dhalatay roobkii oo xalay imaaday, wadooyinka aad ay u xiran yihiin, zaxmad zaidna waa jirtaa, ma garat? Marka almiin waxaan dhihi lahaa aniga wadooyinkan dhismooyinka dad oo muwaadiniin oo waddanka u dhashay inay sameeyaan oo ay si cadaalad ay ku sameeyaan waxaa loo baahan yahay. Mideeda kale, haddii biyahan hadday imaan, roobka zaid hadduu imaado, waxaa loo baahan yahay booydo oo emergency ay ku sameeyaan si ay biyahaas u bixiyaan oo wadooyinka si loo kala furo oo zaxmadda ay ku dhalatay, maanaha biyahaas ay roobka xalay imaaday zaxmadda ka dhalatay, biyaha ay u furaan, booydo ay ka shaqeeyaan aa loo baahnaan lahay oo emergency si waddada ay manaha ay waddada ku kala furanto. Ya wallahi aniga waan markii waaga beriyaa arkay gaari oo ka shaqeynayo oo macnaha waxaa la dhahay gaadiidka hilibka qaado habeenkii ka shaqeeyo aa la sheegayo, oo xalay oo roobka markuu da'ayo oo 8 saac saqdhex uu socday aa la sheegaya, ma garatay? Oo ah wadooyinka Wadooyin manaha wadooyin badan waxaan arkay oo go'an oo aan la mari karin oo zaxmad zaa'id ay jirtaa. Hal waddo keliya waxaa arkaysaa zaxmad aan la mari karin oo dadka ay ku dhib qabaan, oo dad waxaa jiro oo shaqooyin u kala socdo oo dad xanuunsanaa jiro. Manaha zaxmad zaa'id aa jirto oo meel waddo go'aa jirto waddooyinka zaa'id. Waxaan ku baaqi lahay sida dhuqsiyaan badan waddooyinka in lagu qurxiyo oo dad oo shaqaas loo diro oo manaha waddooyinka sameyn lahay si dhaqsiya badan la dhihi lahay.